Howlgalku wuxuu socday muddo 2 asbuuc hadda ku dhow, waana socon doonaa. Ciidamaduna waxay ku qabteen shaqooyin badan, dad iyo qalab iyo qaraxyo ay fashiliyeen iyo dad ay qabteen, kulliba waa leeyihin. Waxay ahaayeen asal ahaan dad lagu sugayey amniga lagu sugayey, xaasil ahaanna laga dhex helay dad badan oo argixisay, ilaa 13 qof oo laba qof ajnabiga ku jiraan. Nin la yidhaahdo Maxamed Ibnu Maxamed Axmed oo u dhashay Suuriya iyo nin Marokiyaan ah oo la yidhahdo Xasan Maxamed Xuseen. Labadaas niman ajnabiga weeye. Inta kaleeto oo Daacish bay ka tirsan yihiin, inta kaleeto Al-Shabaab bay ka tirsan yihiin, qiraal weeye. Howlgalladii la hayay baa hadda lagu xaqiijiyey. Kuwa tuhunana way xiran yihiin, ilaa 25 xubnood gaarayana way xiran yihiin. 2 asbuuc baa hadda soconayey, welina wuu socon doonaa, walow hadda ka ciidan badan yahay sidii hore. Asalkiisuna wuxuu ahaa in lagu sugo la dagaalanka argagixisada, in lagaga hortago amniga magaalada lagu sugo waxyaalihii waagii asbuucyadii dambe, bilihii dambe ka dhacayay gobolka Bari. Ujeedkiisu uu ahaa saas wey. 13 hadda qiraalka ah, dadka xubnahaas qiraalka ka ah, laba Daacish tahay, 11-na Shabaabta tahay, waa sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay qaraxyo lay fashaliyeen oo hadda lagula wadaagi doono xogtooda, lagula wadaagi doono ciidamadu. Kuwa hadda tuhun u xiranna oo weli xiranna way jiraan, dad badanna wax lagu waayo lasii daayana way jiraan. Howlgalkan waxaa laga wadaa magaalada Boosaaso gudaheeda iyo kaantaroolada iyo degmooyinka sida xasaasiga iyo meelaha buuraha u dhow ku yaala. Howlgalkan wuxuu ahaa cid kasta oo gobolka Bari joogta ama argagixisadana ka mid noqon kara oo gobolka joogta in la baaro, ciddii lagu helana la xiro, ciddii kalena laga sii daayo ku saabsanaa. Cid kuma saabsanayn wax siyaasad ka baxsan ama Etoobiyaan ama tahriibayaal ama ujeed kale ku saabsan midna kuma jirin. Siyaasadda laga leeyahay wuxuu ahaa xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasuu isagu ku saabsanaa, halkaasuuna ku beesgaraysan yahay. Wixii looga shekeeyey ama lagu helayna waa xiran yihiin, wixii lagu waayana waa la sii daayay. 99% gobolka Bari hadda waxyaalaha looga faa'iidaystay oo dhinaca loo dhigay waa la dagaalanka argagixisada. Wax ka bedelan oo ciidamada ammaanku ay ka shaqeeyeen oo siyaasad ku saabsani ma jiraan. Haddana waa caddaynaynaa, la dagaalanka argagixisada bay ahayd waxaanu la dagaalamaynay. Wayna jiraan dad badan oo Etoobiya u dhashay oo argagixiso ku ah buuraha, dad badan oo muhaajiriin ku mara gobolka Barina soo Puntlandna way jiraan. Laakiin annaga asalkayagu la dagaalankayagu wuxuu ahaa inaan argagixisada la dagaalano. Nimankaasi dad badan oo ka tirsan Etoobiya u dhashay oo argagixiso ku ah buuraha oo ay khasab tahay annagu inaan la dagaalanaa jirta, way xiran yihiin. Kuwa badan baa xiran oo qiraal ah, baa qiraalo ah. Dabcan xabsiga waxaa jira kuwa garsuga ah iyo kuwo wada qiraal ah oo tiro badan. Hadda ilaa dhowr iyo toban xubnood baa jira oo Etoobiyana, waxaa jira kuwa la gudbiyey, kulli way jiraan. Maya, wax cabasho ah oo annaga shacabka naga soo gaadhay ma jirto, sababtoo ah shacabku iyo dadkan baara way og yihiin qaabkaan u shaqaynayno, way og yihiin inaan argaxiso la dagaalamaynana way og yihiin. Ma jirto cid wax la geystay iyo cid la dhibaateeyey oo gobolkan ka jidhahay ma jirto. Qof aan la aqoon markaa la dagaalamaysid, cabasho kasta way imanaysaa, wax walbana way dhici karaan. Laakiin waxaa muhiim ah in amnigu dadaalo oo qofkii uusan hadda wax dheeriya aan loo hayn, aan lagu cadibin ama lagu dhibaatayn, ay ciidamadu si hubintiino leh oo dhab ah oo xog ah oo dhab ah ay u shaqeeyaan. Shacabka dabcan way dhici kartaa, wax walba way dhici karaan, laakiin muhiimadda iyo xoogga ciidanku ay saarayaan waxay tahay inaan qof aan eed lahayn uusan sii xiraan, laakiin qof eed leh oo eediisa la helay ama ay caddaatay ama tuhunkiisu weynaaday inaysan cidna kala xaajoon. Dadka hadda tuhunka loo haysto oo aan weli kiisaskoodu dhammaystirin ilaa 25 xubnood weeye. 13-kaasna waa kuu sheegay haddana hadday hore kugu sheegay iyagoo kiiskoodu cad yihiin, laakiin xukun sugayaasha ah. Dadka la sii daayay aad bay u tiro badan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.